Marka uu ku dhaco kufsi, waxa xitaa laga qaato inanta odayaashii baa jeebka ku shubanaya. Waxaa laga yaabaa inanta in xitaa wax yar ay caafimaad ahaan u isticmaasho inaan xitaa inanta la siinin.
Waayo, xildhibaankii dhammaan lasoo doortay wuxuu u dagaalamayaa labada doorasho tiibaa soo horreysa, laakiin tacadiga waddankiisa ka jira, baahiyaha asaasiga, halka la isla maraya, xaaladda ummaddu marayso iyo bulshadii soo doortay baa ka hadli maayo.
Laakiin mushkiladda taallaa waxa weeye, waa lagu shaqaalaysiinaya, contract lagu siin maayo. Waa lagu shaqaalaysiinaya, wax xaqulada laguu sheegi maayo. Waa lagu shaqaalaysiinaya, fasaxaaga laguu sheegi maayo. Xilliga doonta ayaa shaqa lagu diraya, habeen iyo maalinba waa taagnaanaysaa.
Dalku ma aha xeer foodhiin oo keliya iyo ka siyaasadda eh, dalka baahidiisa ka badaneh. Xeerarkan bulshadu u baahan yihiin aynu dib u eega oo xeerarkaa ka shaqeeya.
Doodan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco, islamarkaana lagaga hadlayay tacadiyada ku dhaca dadka nugul, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha NRC iyo Taakulo, xafiiska xeer ilaalinta, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, aqoon-yahanka gobolka Togdheer iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay islamarkaasina daafuray madasha dooda isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Togdheer, mudane Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay u qabteen doodani.
Caawa waxaynu halkan iskugu nimi oo ay bishu 8 tahay inaynu xusno ololaha 16-ka cisho ee tacadiyada dadka nugul oo loo asteeyey sanad kastaba, iyadoo laga bilaabayo 25-ka bisha laga soo bilaabo. 16-ka cisho ayaynu maanta activity-gan commissionku ku qabtay gobolka Togdheer. Waa markii u horreysay ee uu commissionku xuso gobolka Togdheer maalmahan lagu ololaha ah 16-ka cishaa. Xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku Hargeysa uu ku qabtaa, laakiin Burco waa markii u horreysay. Dood aqooneed weeyaan. Waxaynu isweydaarsanaynaa waxweeyaan xogaha kala duwan ee aynu ka hayno tacadiyada ku dhaca dadka nugul. Waxaa dadkan loo soo xulay waxaweyaan aqoon-yahankii gobolka Togdheer weeyaan. Xogo badan oo tacadiya oo dadku ku dhacay ayay ka warhayaan. Sidaa daraaddeed waxaweeyaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu caawa isweydaarsano kolley xogo badan oo wacyigelin ahaan uun inaynu ogaano tacadiyada bulshadeenu ay la nooshahay iyo cidda ku samaynaysa, cidda lagu samaynayo, dhibtu halkii ka jirto, xalkii waxa lagu xallin karo dhibtaas. Dhammaanteen bulshadu waa inteenan oo isku timi oo kale. Marka caawa waxaynu doonaynaa inay wax weyn naga bedesho doodaasi.
Intaasi kadib waxaa bilaabantay dood dheer oo dhex martay mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay madashan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku soo qabanqaabiyo ee lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudniinka fircooniga xeerkiisii wuu yaalaa, shareecada islaamkaana xeer inoo ah iyo sunnihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xeerkaasi waxaan odhan lahaa baarlamanka ayaa uu hortaagan yahay uu yaalaaye, xeerkaas baarlamanku ha dhaqaajiyaan. Odayaal dhaqameed baa 80% ama 85 ka garnaqa.
Iyo ta saddexaad oo ah dadka baarlamaanka inoo jooga inay awoodda saaraan wixii loo doortay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan oo ay ka dhex baxaan arrintaa hebeluun kursiga ha gaadho. Waayo, xildhibaankii dhammaan lasoo doortay wuxuu u dagaalamayaa labada doorasho tiibaa soo horreysa, laakiin tacadiga waddankiisa ka jira, baahiyaha asaasiga, halka la isla maraya, xaaladda ummaddu marayso iyo bulshadii soo doortay baa ka hadli maayo. Marka la doonayo xeer la sameeyana, in xagga diinta laga soo galo, horta ummadda loo fasiro waxaan la doonaya xeerka laga sameeyaa waxa uu yahay.
Inta badanna shuruuddu waxay tahay qofku hadduu contract ku jiro, dee contractkiisa ayaa sheegaya wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq u lahayn. Laakiin mushkiladda taallaa waxa weeye, waa lagu shaqaalaysiinaya, contract lagu siin maayo. Waa lagu shaqaalaysiinaya, wax xaqulada laguu sheegi maayo. Waa lagu shaqaalaysiinaya, fasaxaaga laguu sheegi maayo. Xilliga doonta ayaa shaqa lagu diraya, habeen iyo maalinba waa taagnaanaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay qofka hadduu contract haysto, dee xaqiisa waa loo soo dhicin karaa, laakiin qof aan contract haysan, dee way adkaanaysa in xaqiisii loo soo dhaco, loo soo dhiciyo.
Waxyaabo badan baa jiro oo maxaan dhahdaa tacadiya oo ka dhaca gobolka. Maxaan dhahdaye, ragga iyo dumarka iyo cid kasta oo nugulna tacadigu ku dhacaa. Markaan dad islaama nahayna inaynu inagu wacyigelin ka bixinno oo wixii jira meel laysu soo taago ayaa fiican. Ta labaad, waxaa jirta waxyaabo badan oo fududeeya tacadiyaduna dhacaan. Markay dhibi dhacdo ee iminka kufsi oo kale dhaco, kufsigan waxaa jira waxaa ka daba taga odayaal baa ka daba taga oo maxaan dhahdaa maxkamadii taga oo fududeeya in la soo daayo ciddii dhibtaa geysatay oo aan danaynin ciddii dhibta loo geystay.
Marka procedure-kii lasoo maro, qofka soo dacwoodo, booliska lasoo maro, ay kiiska soo dhammaystiraan, aan la eegno Waan ognaa dacwadda ilaa ugu dambayntana waan ku dadaalnaa. Intii awooddeeda ahna waxaan qabnaa inaan door weyn ka qaadanay, wax badan aan qabanay, walow aanan odhan karin dhibtii taagneed oo dhan waan dhammaystirna oo weli loo baahan yahay wax lagaga gudbo intaa kasii culus, xeerar intaa kasii culus iyadoo loo baahan yahay aan qabanay inaan aqoon darro sharci iyo dhaqaale midnayna haynin oo hadda meesha ugu fiicnadaan marayno.
Waxaa solution anigu arki lahaa in horta bal wacyigelin la sameeyo, oo wacyigelinta intaa waa la wadaayo, tiimamkan waa la wadaa, hadday hay'ad tahay iyo hadday tahay wasaaradda arrimaha bulshada oo aad uga shaqaysa iyo hadday hay'ad international iyo mid loo kaleba ay tahay. Marka bal wacyigelinta in la xoojiyo oo dadkii at least qofkani dhibaatadu markay ku dhacdo uu garan karo xalku servicekii uu doonanayo.
Ee dowladda dhammaan xubnaha qaranka oo dhan waxaan kula talin lahaa, iyo kuwa gaarka internationalkeena iyo organisationada gaarkaaba, in kor loo qaado, in training loo qabto dadkan, in dadkan xitaa ay saameynta soo gaadhay ee damageka maskaxda ka soo gaadhay in loo sheego inay hore uga sii socon karaan.
Odayaashu waqti bay talin jireen, waa waqtigaan sharcigu jirin ee geedka ay ka talin jireen. Ma aha maanta sharci jiro. Waxaan ku talin lahaa madaxdeenna xilalka inoo haya iyo baarlamaankaba in xeer laga soo saaro odayaasha sharciga horboodaya ee kiiskiiba baabiinaya ee aan ogolayn in wax laga wada qabto. Waayo inanta iminka marka uu ku dhaco kufsi, waxa xitaa laga qaato inanta odayaashiibaa jeebka ku shubanaya. Waxaa laga yaabaa inanta in xitaa wax yar ay caafimaad ahaan u isticmaasho inaan xitaa inanta la siinin, iyagu jeebka ku shubta, ina inantii waxba ka arag.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, xeer number 39 qodobkiisa 26aad faqraddiisa koowaad wuxuuna siinayaa in aanu baari karno ama aanu awood u leenay inaanu baadhno kiis kasta oo aanu u aragno inuu tacaddi yahay ama uu noola muuqdo. Siyaabo kala duwan baa loo baarayaa. Kiisku markuu xafiiska soo galana waxa weeyaan dee kiisaska qaar baanaan qaban, laakiin annagu adeeg ma bixinno, waxaanu nahay referral report baan bixinaayo. Marka dee kiisku caynku u eegyahay markaanu eegno ayaan u gudbinaa wasaaraddii ama hay'addii shaqada ku lahayd. Marka waa referral report baan bixinaa.
Waxa kaloo waxa weeye waxyaabaha keena ka mid ah aqoon darro, oo shaygan aan qofkan aqoon u lahayn saameyntiisa waxuu ka dhalanayo, waxuu keenayo. Waxaa kaloo ka mid ah dee dacful iimaan baa keena shayga tacdiga la yidhaahdo. Waxaa keenaya ugu badan waxa weeye dacful iimaan.
Dariska iyaga waxaa ah, aniga oo soo koobaya, hooyo wadata lix carruura, abaarii soo xarootay, ninkeedii uga timi, reerkii adhi hadday lahaayeen, geel hadday lahaayeen, waxay xoolo lahaayeen oo dhan oo keliya la soo fakatay nafteeda. Ilmihiina sidii midba mid dabada looga daba keenaya hadda ay isugu wada yimaadeen, welibana khaasatan hadda saddex guri uga soo baxday isagii. Marka tolkeedu yimaadeen laleeyahay maxaa looga qaban waayena, loo odhanayo oo waa ninkii reerka lahaaye, see la odhanayaa? Dee carruurtiisii iyo reerkiisii buu rabaa. Waali lagu qiri maayo, sharci lagaga qaban maayo. Dhibka haweenka haysta aad iyo aad buu fara badan yahay.
Sidoo kale qodobka labada hablood ka hadleen ee ahaa inay gabadhu iyadu ay saxeexdo amba gabadhu ay gergergaar u taagto, anu qodobkaa lama qabo, sababto ay tahay dee diinta islaamka oo gabadha meel cidlo may taagin, muxrim bay saartay. Marka in intii diintu ay tiri lagu koobnaado, inta dhaqankaa laga daayo mooyaane.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.